Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Doctor Abakar Xasan Guleed oo ka mid ahaa macalimiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha hawdka magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, dhakhaatiir, culimaudiin iyo sidoo kale dadweyne kaloo tiro badan. Wasiir dowlihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dir, xubno kamida macalimiinta jaamacadda Burco iyo sidoo kale Ugaas Cabdi Cabdilaahi ayaa tacsi tiiranyala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland oo ka baxay marxuum Doctor Abakar Xasan Guuleed.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxa weeyaan marxuum Dhakhtar Abubakar Guuleed baynu ku aasnay oo ahaa jaamacadda qaybta medicine deankiisii. Macallin buu ahaa, saaxiib gaarana waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anoo mas-uulkii caafimaadka gobolka ah, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha xaqaa ku sugo.
Ilaa waa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Abubakar Xasan Guuleed wuxuu ahaa shakhsi dhowrsan. Anigu dhowr iyo 30 sannadood iyaan aqaanay. Wuxuu ahaa nin dadkan la yidhaahdo highly intelligent, cabqariya oo duun wanaagsan oo dadaal wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii jannada, annaga iyo dhammaan ehelkiina inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Abakor. Waxaad ka garanaysaa dadka halkaa isugu yimi, khalqigaa isugu yimi, qofka uu ahaa iyo shakhsiyadda uu ahaa.
Addoonan dadka dhibin buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofku waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintayoo nool. Marka waxaan u malaynayaa Abukor taariikhda wuxuu ku gelayaa qof dhintay oo nool, maxaa yeele wixii uu ka tegey fikraddiisa waynala joogaysaa, laakiin isagii baa dee jidh ahaan iyo ruux ahaan yacni u tegey.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abubakar Xasan Guuleed. Dad badan ayaa tebay, dad badan ayaa naxay, laakiin waa un dee dadkao dhan ka wada dhexaysay halka lagu wada socdo. Wuxuu madax ka noqday urur la odhan jiray Somali Relief. Somali Relief waxay caawin jireen qaxootigii ka qaxay Somaliland ee gobollada tegey oo dhan, kuwii caawin jiray bay ahaayeen. Marka xagna dagaalkii buu kaga jiray, xagna samafalkii iyo inuu u gargaaro dadka xeryaha qaxootiga inaga joogay.
Abubakar Xasan Guuleed anigu ilaa 70-yadii baanu istiqiin, ardaydii jaamacadda wada dhigan jirtay baanu ahayn. Wuu iga horreeyey, wuxuu ahaa ardaydii aanu ku dayan jiray ee rikoodhada ugu wanaagsan ku lahaa jaamacadda.
Ilaahay hortii waxaanu markhaati uga ahay inuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan.
Sideynaynaa dadkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda caafimaadka geerida aynugu wada timi Doctor Abakor. Waananu insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay geeyo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.